Dhalashada, kaarka aqoonsiga iyo baasaboorka. Hal su-aal oo dhextaal u ahaa jirto dhammaantood mas-uuliyiinta halkan fadhiyaan weydii doono, taasoo ah sidee u wada shaqeeyaan hay-adaha u idman horumarinta iyo soo saarista dukumentiyada aqoonsiga iyo safarka, maadaama shaqo kasta markii la qabanayo ama muwaadinka Soomaaliyeed adeeg la siinayo ay shaqada koowaad kasoo bilaabato diiwaangelinta ama daddhigista. Waxaan ku bilaabayaa agaasimaha guud ee agaasinka daddhigista. Mudane, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiirada heer federaal ee meesha fadhiya, ugu mudan yahay wasiirka amniga gudaha, wasiirka waxbarashada, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka federaalka Masar Nuur, iyo kaliigay kale inta fadhiya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Marka labaad waxaan horta aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo agaasinkeeda guud, runtii shaqada aadka loo taaban karo ee maanta inta lagu soo bandhigay. Dad dhigista waxaa laga soo qaato keliya hadda dhalashada. Dad dhigista adeeg ballaaran waaye, waa taqriiban adeega ugu ballaaran ee xogta muwaadinka lagu qabto waaye. Markuu qofka dhasho waa in la diiwaangeliyaa xogtiisa dhalashada iyo asalkiisa qofkuu yahay, waa in halkaas ay kasoo bilaabataa si guud. Waxaa xiga isbedelada noloshiisa ku dhaco kalena in la qabto, oo ay ka mid tahay haddii uu guursado, waa guurka meesha laga diiwaangeliyo waaye. Haddii furiin dhaco, haddii qoyska ilmo kusoo kordhaan, buugga qoyska wax la dhaha jira. Waxaa jira dhimashada, qofkaas ma jiraa oo ma nool yahay. Marka qofka Soomaaliga ah si khaas ahaan iyo adduunkaba waxaa la rabaa markuu dhasho ilaa markuu dhinto inuu hal qof yahay. Marka annaga iyo hay-adda socdaalka iyo NIRA oo maaryaheeda meesha fadhiyo, oo ayadana runtaan rabin inaan u hambaliyeeyo horumarka weyna gaartay, waxaa ka dhexeeya waxaa waaye in qofkii Soomaaliga oo ahaada hal qof. Marka adeega daddhigista waxaa bixiya dowladaha hoose. Burburkii kadib tafaraaruq badanaa dhacay oo dukumentiyaal aada u kala duwan iyo habraacyo aanan waafaqsaneyn istaandarada caalamiga ah oo lagu bixinayo waxay keentay, iyo runtii ihtimaam badan iyo dhaqaalihii loo baahnaa adeega helin waxay keentay dukumentiyaashii dhalashada. Hadda markii laga sheekeynayo hay'adda socdaalka ay leedahay qofkii, waxyaabaha fraudka keenaya waxaa ka mid ah qofkii inuu intuu baxo mar labaad oo magac kala sameysanayo. Meesha ugu horeeya magaca kale kasoo sameysto waxay noqotaa adeegyada daddhigista. Waxay noqotay caqabad. Marka dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, agaasinka daddhigista, waxay sameeyeen horumar ballaaran. Labada aqal ee baarlamaanka waxay runtii ansixiyeen xeerkii adeega daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah oo caddeynaya habraacyada dowladaha hoose ee ku bixinayaan dukumentiga. Qofka asagoo oo weyn keliya hadda uu doontaa, waxaa hadda la qasbayaa in markii dhacdada dhacda la diiwaangeliyo muddo kooban. Waxaa kaloo standard oo sharcigu u sameynayaa hal dukumenti oo hal qaab leh, dukumentiyaashii tirada badneed meesha ka saaraya. Waxaa kaloo lagu guuleystay in adeegii digital laga dhigo. Runtii uu dhaqan galay shanta dowlad goboleed ee hadda ay bixiyaan, gobolka Banaadir keliya uu ka harsan yahay, asagana lagu qasbanaan doono markii sharciga madaxweynaha saxiixo in laga dhaqangeliyo. Xiriirka kala dhexeeya marka baasaboorka sidaa sheega waayo iyo adeegyada xigo oo dhan waxa waaye adeegyo qofka xuquuq uu leeyahay. Qofka xuquuqda uu leeyahay waa qofkee? Marka hore qofka waxaa la rabaa inuu noqdo qof jira oo la yidhaahdo qofkan waa dhashay, waa jiraa, haddana waalidkaasaa dhalay, haddana la dhaho qofkan waa muwaadin Soomaaliyeed. Markii intaas ay dhalashada ay ka imaato, waxaa xigaya marka in la dhaho qofkii dhalashadaas dukumentigaas xogtaas lahaa waa qofkee. Marka shaqada waxay usoo gudbaysaa NIRA oo ka qaadaysa farihii oo caddaynaysa qofkaas inuu hal qof uu yahay oosan laba qof noqonaynin. Markaas kadib qofkii wuxuu xaq u leeyahay socdaalkiis, inuu socon karo, inuu safri karo, inuu dukumentiyaashii kale aqoonsiga ee socdaalka uu heli karo. Sidaas imtixaanahaas ayaa ka dhexeeya labada adeeg. Isku xirka oo adeegyada horumar badanaa laga gaaray in principle. Waa aad uga mahad celinaya agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha iyo agaasimaha maareeyaha NIRA.
Inay mataqaanaa taageeraan in adeegan uu noqdo adeeg taya leh. La-aantiisna adduunka dhanba waa la isweydiiyey. Hadda baasaboorka aadaa loo tayeeyey, hay-adda kaarka ID-ga aadaa loo tayeeyey, laakiin asalka haddaan la tayeyn xogta lagu qoraayo dukumentiyaashaas, weli waxaa jiraysa in la dhaho dukumentigan xogtaa ku qorteen haddiiba qofkii uu qof kala noqon karo, ilaan qofka isagoo weyn uu soo doonanaa baasaboorka, isagoo weyn uu soo doonanaa ID-ga. Haddii qofka marka uu dhashay aanan la diiwaan gelin oo qofka intuu ayaan soo noolaado dembiye soo galo asagoo magac kala wataba soo doonanaya markiisa ugu horreysay dukumentigan, waxay noqonaysaa in la dhaho niyo qof aadna aqoona soo siiseen dukumentiga. Marka hawshaasna dowladda horumar badan ay ka samaysay. Waa intaasaan kusoo koobaa, mahadsantiin.
Waa mahadsan yahay agaasime Cabdiqani. Mas-uuliyiinta sharafta leh, qof walba wuxuu haystaa maximum 5 minutes inuu kusoo koobo. Hadduu 3 minutes ku dhameeyana waa uga mahad celinayaa. Su-aashana waxaan ugu kala hormari doonaa sida adeegu u kala horeeyo ayaan u kala siinayaa. Waxaan hadda siinayaa maareeye Timacadde. Siday ula shaqaysaan hay-addii daddhigistii iyo hay-addii socdaalkii jinsiyaddii iyo hay-addii qaxootiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta, wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda waxbarashada, maareeyaha hay-ad, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, dhammaan mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo agaasimayaasha jooga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo oo aan runtii bogaadiyena horumarka baaxadda leh ee ay ku tallaabsatay halkan inoo kusoo bandhigay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda intii uu joogay agaasimaha, agaasime Mustafa Dhuxulow. Runtii waxtar, waxqabad la taaban karo ayaa lasoo bandhigay, waana ku bogaadinayaa, waana uga mahad celinayaa. Haddaan u guda galo su-aasha, jawaabta su-aashaas, waxaan runtii laga gaaray horumar isku xirka dhinaca adeegyada iyo wada shaqaynta hay-adaha. Sidaa ka warhaysaan, bishii Sebtembar sanadkan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo hay-adda aqoonsigu waxay gaareen, waxay soo saareen statement ay ku caddaynayaan waxay ka wada shaqaynayaan. Waxaa intaa ka horreysay oo dhinaca socotay iskaashi labada hay-adood ay iska kaashanayaan in ay ka wada shaqeeyaan adeegyada ay bixiyaan. Adeegyada ay ugu horeyso hadda, markii ugu horreysay baasaboorka la bixin jiray waxaa lagu bixin jiray waraaqda dhalashada keliya ayaa wuxuu ahaa foundation, waana waxyaalihii runtii baasaboorkeena marka laga hadlayo lagu dhaliilayay tayada processeska dukumentiyada foundationka u ah. Waraaqda dhalashadu maaha waraaq xun ama la dhaliilayo, laakiin waa waraaq ujeedo leh. Agaasimaha hadda Cabdiqani baa sharaxay, waa waraaq process sharciga soo marta loona baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in waraaqda dhalashadu ay uu ID-gu uu base u noqdo, kabacdina ID-guna uu baasaboorku uu u noqdo. Marka iyadoo aan horumarkaas la sameynayo oo isdaba jooga aan ka duulayno ayaa waxaan isku xirnay adeegii aqoonsiga iyo adeegii baasaboorka. Runtii waxaan rajaynayaa in dad fara badan oo Soomaaliyeed u saamaxday inay ID-ga ku qaateen baasaboorka. Taasna waxay daba socotay. Waa ka raalli ahaada, waa wadan karaa baan u malaynaya. Waxay daba socotay adeegyadii isku xirka ahaa ee aan ka wada shaqaynaynay agaasime Mustaf Dhuxulow iyo hay-adda socdaalka guud ahaan. Waxaan kale oo runtii aan ka wada shaqaynay arrinta hadda agaasimuhu ka hadlo, wax ka beddelka oo immigrationka maaragtay caqabad badan ku haysay. Awal hore baasaboorka ayaa immigrationka ayaa toos loo tegi jiray in wax laga bedelo. Haddeer culayskii hadda annagu nagu soo jabay, waxaana ka wada shaqaynaynaa inaan arrintaas wada shaqayn dhow ka yeelano sidii loo xakamayn lahaa. Sidii agaasimuhu ka dhawaajiyeyna, dukumiintiyadeennu caqabad weyn ayaa waxay ka jirtaa fahanka dadkeennu muhiimadda ay leedahay xogta ay xeraysanayaan markay dukumiintiyada apply garaynayaan. Runtii arrintaas waxaan rabnaa in wacyigelin baahsan laga sameeyo. Waa caqabad weyn. Qofku wuxuu iska khaldayaa da'diisii oo wuxuu iska khaldayaa goobtii dhalashada.
Mararka qaybtood waxaa laga yaabaa caruurtoo kale in waalid, habaryar ama eedo ama abti in dukumenti loogu qoro. Caqabado soo laalaabtay ayaa jira oo runtii wax u dhimaya tayada dukumentiyada aynu bixinno. Marka waxaan ka wada shaqaynaynaa wax ka beddelka saas oo kale. Waxaan kale oo ka wada shaqaynaynaa arrinta la xiriirta annaga iyo immigrationku haddeer isku xirka ugu weyn. Waxaa jira safaaradaha ayay immigrationku xafiisya ku leeyihiin. Waxaan ku yeelanay annagana wakiiladaas ayaan u tababarnay, sida haddaba ka arkayseen, in ay nagu matalaan safaaradaha dibadda oo ay ID-giina ka bixiyaan, labadii adeegba ay ka bixiyaan. Runtii taasna waxay ahayd iskaashi weyn oo aan ka yeelanay. Hadda waxaan ka wada shaqaynaynaa isu socodka gudaha oo sidaad ka warqabtaan aan rabno in ID-gu loo isticmaalo isu socodka gudaha, qof kasta oo ID haysta inuu la heli karo, in la caddayn karo isagoo dukumenti leh inuu safri karo. Hadda wax dukumenti haba yaraatee laguma safro. Marka arrintaasna horumar fiican baan ka samaynay. Saasoo kale waxaan wada shaqaynaynaa tiimka directorate-ka daddhigista oo aan rabno iyaga laftigooda adeegyadooda hadda agaasimuhu ka dhawaajiyey inay u noqdaan dukumentiyadeenoo dhan inay foundation u noqdaan. Runtii waxaan kaloo wada shaqayn dhow leenahay agaasinka hay'adda NCRA oo inala fadhiya, oo aan rabno dadka waddanka, dad ajaaniba fara badan baa jooga. Dadkaasi xuquuq ayay leeyihiin. ID-ga waxaan rabnaa inaan aqoonsi siino dadkaas oo ay aqoonsigaas uu sahli karo inay adeegyada asaasiga ay ku access gareeyaan. Taasina ay database-ka weyn ee waddankale ay ku jiraan oo la xaqiijin karo qofkaasi hadduu damco inuu xogtiisii uu maaragtay ka been sheego, meel laga heli karo inuu jirto oo xogtaas laga heli karo. Marka arrimahaas oo dhan waxaan isleeyahay waa horumar weyn oo la gaaray. Maalinba maalinba meel baynu joognaa. Runtii intii hadda xukuumaddani jirtay horumar weyn ayaa laga sameeyey. Waxaana rajaynayaa inay sii socoto oo ay maaragtay qaybihii ugu horreeyeyna hadda la arkay, qaybaha maaragtay qaybaha isu socodka waddankana dhowaan la arki doono in qofku isagoo ID wata inuu waddanka gudihiisa u safro, aan qof aan ID lahaynna inuusan safrin, iyadana inay dhacdo. Waa mahadsantihiin.
Maray Timcadde waa mahadsan yahay. Markan waxaan siinayaa agaasimaha waaxda jinsiyadda ee hay'adda socdaalka jinsiyadda. Agaasime, soo dhawow. Sidee u wada shaqaysaan NIRA, dad dhigista iyo hay'adda qaxootiga qaranka?
Bismillaah. Wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir dowlayaasha, agaasimayaasha guud ee ugu horeeya agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, xildhibaanada labada gole, saraakiisha, maareeyayaasha, dhammaan saraakiisha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo kasoo qaybgalayaasha, cid kasta mansabkeeda iyo magaca halkan ay ku fadhido ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, waa mahadsan tahay su-aashaada wada shaqeynta ka dhexeysa hay'adaha u egman aqoonsiga iyo dukumentiga safarka. Dabcan hay'adahaas dabcan waa hay'ado wada shaqeyn fiican baa ka dhexeysa, sida hay'adda NIRA uu nala fadhiyo maareeyaheeda, hay'adda daddhigista nala fadhiyo agaasimaheeda guud iyo hay'adaha kale ee nagala dhexeeyo wada shaqeynta. Dabcan baasaboorka Soomaaliga waa dukumenti rasmi ah kaasoo dowlad ay bixiso siisane muwaadiniinteeda si ay ugu safraan dalka dibaddiisa. Baasaboorkaas wuxuu soo maray marxalado kala duwan sida aad ka warqabtaan. Horey waxaan ugu bixi jirnay dukumentiga dhalashada iyo warqadan dembi la'aanta ee CID da. Baasaboorka dabcan aqoonsigiisa waxyaabaha Dib u dhaca ku keenay uu hore uga kici waayo waxaa ka mid a dukumentiga asaasiga ee la xiriira sida kaarka dadweynaha ee NIRA iyo dukumentiyada asaasku ah. Dabcan adduunku ma jiro dukumenti safar la qaato aanan isku xirnaynin kaarka aqoonsiga dadweynaha iyo baasaboorka. Waxaa jirtay dukumentiga rasmiga ah ee Soomaaliya ay leedahay oo ahay baasaboor kaliya. Marka maanta falilahi alxamdu waxaa timiday hay-addii dadweynaha ee aqoonsiga ee NIRA. Hay-adda aqoonsiga NIRA, hay-adda dadweynaha aqoonsiga NIRA iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay dhex maray heshiis integration in laisku xiro labada system ay isticmaalaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda qeybaheeda baasaboorka iyo systemka NIRA. Bishii Sebtembar ee sanadkan heshiiskaas dhacay. Sidoo kale heshiiska waxaa qayb ka ahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda inay ku mateli doonto goobaha aynan weli gaarin hay-adda dadweynaha ee aqoonsiga ee NIRA. Sidaas si lamida sida haddaay presentationka baa ka arki karteen, waxaa tababaro la siiyey saraakiisheena ama uqeybsanayaasheena ka howlgalo dhammaan safaaradaha caalamka aanu ku leenahay si ay u matalaan inay maarkino u bixiyaan kaarkaas ay laga maarmaan ku ah. Sidoo kale sida aan ka warqabtaan, maadaama uu ahay baasaboorka dukumentiga rasmiga ee ugu horreeyey Soomaaliya ay hirgelisay, horey waxaa suurtagal ahayd in NIRA ay ka hormarto, laakiin bilcaks baasaboorkiyaa soo hormaray. Marka muddo dheer oo baasaboorka shaqeynaya awgeed, hay-adaha soo koraya hadda, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay uga faa'iideysay khibradda ay u leedahay dukumentigan rasmiga ah si ay maarkin waxaa waaye ay wax badan maarkin waxaa waaye aqoontooda iyo maarkin shaqooyinkaas ay qayb uga qaataan. Waxaan ka sheekeynay baasaboorka aqoonsigiisa inuu ku xiran yahay dukumentiyadan ka horeeyo in marka hore la xaqiijiyo in la sameeyo baasaboorkaas. Dabcan muddada kooban aanu NIRA iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda wada shaqeynta tooska ay dhexmartay, waxaa suurta gashay in wadamada qaar ee wadamada ugu horeeyo ee Yurub qaar ka mida ay aqoonsadeen baasaboorka Soomaaliya oo ugu horeeya wadanka Jarmalka. Insha Allahu sida hadda haddaaya aad arkayseen agaasimaha guud ee khudbadiisa ku jirtay, insha Allahu sanadka cusub waxaan soo saari doonaa baasaboorka jiilka saddexaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa baasaboorkaas oo la jaan qaadi doono ICAO standard oo no yeelan doono security featurekiisa iyo wax walba oo baasaboor yani standard looga baahan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu mar haddii la wada shaqeeyo in wax badan ay isbedeli doonaan, noqon doonana baasaboorka mid sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku leh dhammaan caalamka.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Waqtigii waa 5 minuteska waa kaa dhammaaday. Agaas waa mahadsan tahay. Markaan waxaan siinayaa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha, isagana inuu noo soo koobo sidee ula shaqeysaa hay'ad dad dhigista immigrationka iyo NIRA. Soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka amniga, agaasimaha guud hay-adda socdaalka jinsiyadaha, xildhibaanada iyo marti sharafta kasoo qayb gashay, qof walba waxaa ku salaamaya mansabkiisa iyo meeqaamkiisa oo meesha ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan su-aasha usoo laabto, waxaan rabaa faahfaahin guud inaan hal mar aan meeshaan aan ka sameeyo. Hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka waxaa la dhisay 1978-dii, dagaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya wadgaleen. Burburkii kabacdi waxaa la dhisay 2016-kii oo lagu dhisay law number 2. Sida aad la socotaan, hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka waxay diiwaangelisaa qaxooti badan oo waddanka joogo, waxayna ka kooban yihiin 45,000 wadarta guud. Qaxootiga waxay kala yihiin magangeldoon iyo qaxooti ay kala yihiin. Magangelidoonka Waxay leeyihiin 25,043, qaxootigana waxay dhan siiyeen 20,407. Waqooyi Galbeed ama Somaliland aan dhaho waxaa ku nool 22,856. Puntland waxaa ku nool 11,270. Gobolka Banaadir aan ku sugannahay waxaa ku nool 3,589. Sidaas aad la socotaan, anaga iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo NIRA iyo waxaan ka wada shaqeynaa. Muddada ay jirta hay-adda burburkii kabacdi 2016-kii waxaa la soo celiyey 243,000 qaxooti Soomaaliyeed oo ku nool oo ku sugnaa dalka Yemen, miciisi Kenya iyo Jabuuti. Sanadkan waxaan suuro gelinay inaan dib loo soo celiyo aan kaashana hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dad gaaraya 1000 qofood. Dadaalkaas ka badanna waa wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka wada shaqaynta waxaan jeclaan lahaa, miciisi siduu sheegay agaasimaha NIRA Cabdulla Timcadde, in systemka anaga ahayn waxaa la yidhahdaa biometric identity registration system aa la lahaa. Marka waxaa la rabaa systemkaas iyo systemka dowladda in la isku xiro. Hay-adaha dowladdana waxaa la rabaa macnaha wada shaqayn guud in la wada sameeyo. Dowladnimada waxaa waa la kabyo la isku geegeeyey. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mas-uuliyiinta sharafta loo igala qayb gashay dood wadaagga. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Mahadsanidin.